Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaa naga daawanaysa waa Dansan TV. Waxaana leeyahay soo dhowaada adduunka daaciisa meesha ku joogtiinba. Galab wanaagsan. Maanta waxaa idin wadaa sheeko yar oo ka dhacday Masar ama Egypti. Waxaa jira reer qoys ah. Reerkaas wuxuu ahaa reer maaragtay nolol maalmeedkooda cubsaarjim raadsada oo caadi ah. Markaa reerku waxay haysteen gabar yar oo Fariida oo la yidhaha Faaduma, Faadum Yare. 15 sano ayay jidha oo gaadha. Markaa Faaduma gelinka hore iskool bay baran jirtay, balse gelinka dambe hooyadeed waxay ka caawin jirtay nadaafadda xaafadda, oo ah inay dhulka iyo wax dhaqdhaqaan nadaafad ah oo sida qayngoyn nadaafad dhulka iyo guryaha ah iyo dharka inay meerto hooyadood. Marka way raaci jirtay, qof yaroo fariidoo xoog furfuran ay ahayd, laakiin gelinka hore waxbarashadeeda kama aysan seegi jirin. Waxaa dhacday marka Faadum Yarey maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo hooyada la socoto oo goor galab ah, baa waxaa arkooday nin. Ninkaas wuxuu ahaa nin Jamaal la dhaho, kibir badan oo barjawaasiyo xaafadda iyo magaalada iyo bismillaah farta dadka ugu yeera, kibirsan, xoolana Ilaahay siiyey, age-kiisuna markaa weynaado, nimankaa toddobaatanada sii gaara ah, laakiin barjawaasiyo kibri calaa kulli xaal. Wuxuu yidhi, gabadhaa islaantaa gabadha la socota u baahana, koley way qaangaadhay baan isleeyahay buu yidhi, ha la iis ogaado hana la ii doono. Waxaa dhacday in Faadum Yarey markaas hooyadeed loo yimid oo la yidhi, gabadhaadii baa lagaa soo doonay, waxaa kaa soo doonana waa ninka hebel ah. Mayna maba la dhihi karo, ninkaas waa nin kibir badan oo xoolana Ilaahay siiyey. Habartii way shakiday, waxay tiri, gabadhaadi ma nin weyn baa siin kartaa? Haddana dhinaca kale u dhigta, waxay tiri, furaha faqrigaaba tuuraysaa ama xoolana qaadat, gabadhaaduna hadda waa gabadh yar oo iska soo koraysaa, siisa ninka. Marka labadiiba iskula timid, laakiin xagga siinta ayay u badatay. Gabadheedii bay wacday, sheekadiina u sheegtay. Waxay tiri, hooyo, maanta ninkaasa ku soo doonay. Ninkaas waa nin maaragtay la ciso oo cis iyo karaamo kule magaalada, waa nin kibir badan, waa nin xoola haysta, xoolahaasuna siinaya, guryaan dhisanay, waxbaan dhisanayna, hooyo yeel. Gabadha waxay tiri, hooyo, ma iga deysay? May hooyo, ducan kuugu daraaya. Gabadheedu gabadh fariida ahayd, waayahay tiri. Iskoolka markay aado bay waxay la soo tashan jirtay mid kaloo saaxiibteeda iyaduna 15 jirta. Waxay tiri, oday weyn oo 70 jir ah oo aana fahmeyn baa reerkaygu isiiyeen oo i gateen, marka waxaan u baahanaa talo, maxaa sameeyaa? Tan kalaa shaydaamadeed waxay tiri, unbaa si unbaa wax yeelaynaa, bal horta haye dheh, aroosku ha dhaco, ninka ha loo guro. Kaaga daranku ninku guri weyn oo kaal arigu leeyahayo, naag kaluuba qabaaba, laakiin naagtiisu way weynaato, islaantaas hore u weynaato waay. Wuuna u sheegaya maalin buu guursadaa oo soo furaayo, isagoo wax weyn ba agtiisa kama ah. Islaantuna waa iska accept garaysayo, dee waa wixii hore uu taqaano, wuxuu maanta bilaabaya ma ah. Maalinta dambe waxaa dhacday in Faadmirey la soo gelbiyey oo habarta gurigeedii weynaa oo qasrigan qayb ka mida dhan loo jaro, qaybta Faaduma degaysiiyo booyaasooyin iyo adduun iyo mashxarad iyo kaale. Faadmira waa Fariida, waxay tiri, ana arooska waxaan rabaa inay ila joogto saaxiibaday labada beriyo hore oo ay caawiso. Reerkooda looga soo fasax qaaday, waayahaa la yidhi. Sidaa gabadhii lagu keen, lagu gelbiyey. Guriga markay tageen habeenkii ugu horeeyeba waxay tiri Faadmire, waxaan rabaa guriga dhan inaan kusoo warwareego oo soo arka intuu ka kooban yahay kan. Habartiina way la tashatay. Habarta waxay tiri, meelaha ay tustuso guriga waa seeyo kan. Habartii gabadh yar waxay u qabtaa guriga baabaaranayso, halkan waa saano, halkan waa saano, halkan iska ilaalo, waa ceel. Kas ceelka muxuu sugan? Kas ceelkan waagi hore biyo iyo waxaas ku shuban jiray, laakiin hadda wuu guri u dhamaado, waxba kuma jira. Marka bahalkaasaa la iska saara, iska ilaala, ha ku dhicin. Inta kalena guriga u tilmaantay, beerta la fadhiisto, meelaha la fadhiisto, inta masquul adiga guriga dhan u taataataanes. Faadmira way fikirtay, haa, ceelkan way fiirsan inuu biyo ku jirin, waa arta, waa aamustay. Saaxiibteeda u tagtay, waxay tiri, saaxiibe, waxaan soo ogaaday guriga ceel dheeraado dheeraado inuu ku yaalo, ceelkaasoo biyo lagu shubi jiray, laakiin hadda aan biyo lahayn. Tala keen. Masaas ahaa? Waxay tiri, markii la seexseexdo caaw haa oo isna uu guriga seexdo, daboolka caaga ceelka ka qaadaynaa, asaga waxa dhahda xoogaa isoo warwareeji, ceelkaanu ku ridaynaa. Iyada gabadha oo tashteen waaya. Habeenkii marka odagu soo hoyday oo gabadhii uu damcay inuu qolkii wax la galay, sug sug, waxaan rabaa inaa guriga isoo warwareejisido, haddii mar la soo wareejiyey isoo tustustid oo bal si aan hadhow u qaloonin habeenkii markaa iga aan soo kacay. Maya, waa lagu tusaa gurigan guri qasriyo waay, waxaasoo alaabaa taal, waxaasoo kanaa yaalo. Ceelka marka way ujeedaa, soo ma ogid? Waxaa kanaa yaal, waxaa kana. Marka dhinaca ceelka ninka mar walba tiraa, dhinacaan maxaa yaal, dhinacaan maxaa yaal, daboolkan mar reeb kasii qaada, waan habeen bar se meesha usoo sasay. Odayga ceelka u tuurtay gab, odayga qaylo, daboolkan afka ka saartay. Waa wareey, waa wareey. Habartii u sheeg baa maqashay oo soo baxay, tiri, us intaasuu sanuu ku cadaabay, ku cinqaabay, maalin walba gabar yar oo 20 jir kugu bahdilaya gurigan keenaya, ceelkan ku jiraaya, hana u jooqin. Habarta waxay tiri, yaab heli karaba, shib ha ku jira doofaarkan bo ay dhibe. Labadooda oo tashteen bes. Habeenkii arooskii saasoo kaleeto, galabtii gabadhii yar loo yimid, keegay adduun, odayga magaalada, odaygii qaylo afku furtay, icaawiyooy, icaawiyooy, icaawiyo. Gabadha marka waxay samaysay, afka wax ma ka saarta? Haa.
Dadku meesha ka imaanaya mehe dhinac kaleba dadka ku sugtaaba si aan looba dareeminba. Markuu maalin ku jira oo laba maalin, maalin gelinkeed hore ku jira bay u tagtay ee tiri, "Haye, ka war?" Ninkaasuu yidhi, "Waa ku baryaa, iga soo saar." Cunto xataa waa u diidanaysiis. Waxay tahay, "Damidan kuu sheega, god ma ku jirtaa? Haa. Cinqaab ma dareemaysa? Haa. Maxaa dareemaya? Diiqad. Maxaa dareemaya? Nolosha cadaadis ah. Maxaa dareemaya? Caburnaan saasa igu haysa." Ay tiri, 70 sanaa jirtaa, 15 sanaa jiraa, iftiinka hadda aan soo baxay, nolol adduunya u baahanay. Maxaa ku keentay inaa aniga lacag igu bedelato? Waxaan kaaga soo bixin karaa godka oo keliya aniga adigoo diil wada galna, inaa ifurto oo tiraado waa soo furo, waxaa igu furtana aada sheegin, iyo inaa isiisid dahab. Haddii kale godkaana ku dhimanaya, weligaana ma ka soo bixiysa. Wuxuu yidhi, "Intaba waa ballan qaada." Waxay tiri, "Naagtaadan wacayaa hadda, hala isiiyo dahab, haddana ha isiiso lacag, kadibna furiinkaygaan kaa rabaa." Naagtiisiya wacdi. Waxay tiri, naagta iska dhigaysa wax kale, maxaa ku sameeyaysa, maxaa ku isata? Aamus adna, haddii kale waa la gelay. Dhegaysa ninkan, sii dahabka halkaa ku jira, sii lacagta meesha heblo ku jirta, sii ad wixii dhan ay qaadatay. Subaxa maqalna bay tiri, dalqadeedana maqashii, saddexdeedan ku furudha, saddex loogu dararin. Habartii mala, maxaa lagu furay? Gabar yaraatee. Maya habar macaan, adiguba kaa badin waaye, saasaan ku furana. Albaabkay ka baxday, maxay haysataa? Dahabkeedii, xooleed, gurigoodii u noqotay. Reerkooda yaab, maxaa kugu dhacay? Maxaa? Bismillaahi, tir ninku ninba ma ahe. Xalay markii albaabka iga soo tuuray, tiri, yiri dalqadaan aan kugu furay. Midhaa adigu xoogaa maskaxduuba ka jiran yahay. Aduu reerkan war kale u sheegtay. Asagiina maalinkaas waxa ugu dambeysay gabar dambe oo 15 jir iska daa, xataa 20, 20 iska daa, 25, 30 xataa ma haweysan. Sometimes in edab loo yeelo oo qofka uu ogaado caafimaadkiisu waa fiicanta. Intaa ay kula dambe waxaan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.